Taliska ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa guul ka sheegtay dagaal khasaare badan ka dhashay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo saakay ururnimadii hore ka bilowday Tuulaxaayo oo dhacda waddada isku xirta deegaanka Ceeldheere iyo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii deegaankan ay howlgallo saakay ka bilaabeen ciidamada militariga Soomaaliya. Daryanka risaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac ayaa laga maqlayay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay dagaalkaasi ku dileen 15 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 71aad guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbaxshay dagaalkan saakay ka dhacay inta u dhexaysa caasimada Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere.
Waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahayaa. Haddeerna waa ku sii raajoognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annakuna waan wadi doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ahlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna u roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaaray.
Waa la jebiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan ay meesha yaalyaallaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey. Hal nin baa ka shahiiday ciidanka iyo hal qof oo shacab ahay markii horeba ahaayeen iyagoo ay dileen. Intaasaa annaga na soo gaartay. Ilaahay baa ku mahad leh. Intii dhaawacantana waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Intay dhimatana shahiid waaye, rasuulkaa sheegay oo ku sheegay duubaa liban qatalo u qatalo. Ilaahay baa ku mahadle. Saaka waa la jebiyey khawaarijtii, raadkoodii fircadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaal la gaarsiiyey.
Dagaalka maanta ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u iclaanshay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo qarax ka dhacay waddada laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay, gaar ahaan goob barakacayaal ay ku sugan yihiin. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay qaraxaasi. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka hoostiisa lagu aaso, waxaana lagu aasay goob ganacsi oo halkaasi ka furnaa. Waxaana la sheegay goobtan ganacsiga ee lagu aasay miinadaasi ay ka dugaamaysan jireen ciidamada AMISOM ee fadhiisin ku leh garoonka diyaaradaha. 3 ruux ayaa geeriyootay, ku dhowaad 10 ruuxna waa ay dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugnaa xerada barakacayaasha ee ku taalla waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Mahadaay. Maareeyaha eelaboorka magaalada Jowhar, Mukhtaar Abuukar Cabdulle Mukhtaar Raatib, oon la xiriiray ayaan wax ka weydiiyey qaraxaasi inuu ka dhacay agagaarka eelaboorka.
Arrintaas waxaan warbixin kaa siinaa. Horta run garoonka ma ahan, haddii garoonka tahay ayaan aniga ka hadli karaa. Taas waxaa laga warsanaya hay'adaha nabadgelyada. Aniga xog ahaan inta aan ka hayana waxa waaye waa xaafad kamid a xaafadda qaxootiyada ee mara ee waddada Mahaday marto dhankeeda bari, dukaan ku yaalla hortiisa ayay shirkaasu ka dhacay, sida aniga igu soo gaartay. Ma ahan garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport.
Dhinaca kale, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Mukhtaar Abuukar Cabdulle Mukhtaar Raatib, ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay warar laysla dhex marayay oo ku aadanaa in garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport uu maanta hakad galay duulimaadkii halkaasi ka degayay iyo kuwii ka baxayay, taasoo uu sheegay in wax kama jiraan ay yihiin wararkaasi, duulimaadka caadiga ee garoonkaasina si caadi maanta uu u shaqaynayay.
Inaan kuu sheego, garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport waa garoon nabadgelyadiisu ay aada u sugan tahay, waa garoon howlihiisu ay aada u socdaan, wax isbedela oo ku dhashay ma jiraan. Koox ma taqaannaa dhagaha shacabka aan nabadgelin oo.
Warxumo tashiila oo saaka ay soo gaartay, ay soo weydiiyeen shacab in ay nabadgelyo darro ay laba diyaaradood UN-ka uga laabteen. Wax diyaarada oo nabadgelyo darro uga laabtay ma jiraan. Dhammaan falaayadii loogu talagalay maanta way ka degeen garoonka Maxamed Dheere Airport, si nabadgelyo ah ayay uga degeen, si nabadgelyo ayayna uga duuleen. Warbaahinada qaar waxaan anigu warbaahinada ayay qaarkood ayaa laga soo tabiyey, maxaa yeelay haddaysan warbaahinada ama aaladda internetka aysan ka arag shacabku waxba inay soo weydiiyeen.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta mar kale waxaa loo doortay guddoomiyihii hore ee guddigii la kala diray ee doorashooyinka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xasan Ciro ayaa noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, wuxuuna horey u ahaa guddoomiyaha guddigii la kala diray ee doorashooyinka. Ciro ayaa ku guulaystay 14 cod oo uu helay, halka Liibaan Axmed Xasan oo la tartamayana uu helay 10 cod. Guddiga ayaa ka kooban 25 xubin, waxaana dalka ka maqan xubin ka mid ah, iyagoona 24-ka kale ay howlka xaadir ku hayeen, codkoodana ay dhiibteen. Mawlid Mataan oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddigii doorashooyinka la kala diray ayaa mar kale loo doortay xilka guddoomiye ku-xigeenka. Muuse Geelle Yuusuf Faroole oo ahaa guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee guddiga doorashooyinka dadban ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta.
Laba murashax oo isu soo haray, Maxamed Xasan Ciro iyo Liibaan Axmed Xasan, waxay kala heleen: Maxamed Xasan wuxuu helay 14, Liibaanna wuxuu helay 10. Sidaasa ayaa codkii ku dhammaaday, waxaana ku guulaystay Maxamed Xasan guddoonkii golaha ama guddiga doorashooyinka oo maanta aan ka shaqaynaynay. Sidaas ayaan insha Allah hawshii guddoonka guddiga doorashooyinka saas ayaynu ku soo dhammaadeen.
Maxamed Xasan Ciro oo doorashadiisa kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlaha doorashooyinka ee dalka ka dhici doona ay u noqon doonaan dhex, islamarkaana cid weliba loo cadaalad samayn doono.
Dhammaanteen hal tiim baan nahay, maynan kala guulaysan. Hal mashiin baan nahay, hal wadne ayaa ina dhaqaajinaya. Wadnahaasina dhiigga uu diro ayuu xididada u kala dirayaa ilaa meesha ugu hoosaysa ilaa timaha ugu koreeya uu sida loo amray uu u gaadhsiiyo. Haddii la tartamo ma ahan in ay colaadi jirto iyo kala fogaansho, walaalaan nahay. Hawl qaran oo ay 20 milyuun oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba kala jooga ay eegayaan ayaa ina hortaalla. Waa hawl culus, waan dareemaynaa intay baaxad leeg tahay. Waxaanan rajaynaynaa innagoo midaysan in aan gacmaha isqabsanayno oo aynu ku wada guulaysan doonno.
Doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ayaa la sheegay inay isku hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, sida ay xaqiijiyeen inuu ku dhowdhow guddiga doorashooyinka. Waxaana xusid mudan in maalmaha soo aadan ay guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed ay dib ugu laaban doonaan deegaanada ay ka yimaadeen si loo gudagalo howlaha doorashooyinka.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horraysay maanta waxaa ku shiray golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Waxaa maanta markii ugu horeysay gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka furmay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana shirkan shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana kasoo qayb galay wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Kulankan ayaan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa warbixino laga dhageystay wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, warfaafinta, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo tali ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu wareystay xaaladda amni ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale kulanka inta uu socday lagu falaqeeyey sida doorasho lagu qaban karo deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankii golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maanta ka furmay Beledweyne Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo xasilinta nabadgelyada deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mashaariicyada horumarineed ee ka socda Hirshabeelle sida ka hortagga fatahaadaha, mashaariicyada kale ee socda sidii loo maarayn lahaa oo qorshe midaysan looga yeelan lahaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waxaa kale oo kulanka inta uu socday golaha wasiirada ee uu shirgudoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha, siyaasadda guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ee fowda nagu soo haya ee heer federaal hadduu Alla ka raali noqdo. Sidaad ogtihiin, dalku doorasho ayuu aadayaa oo baarlamaano ayaa lasoo dooranaya hadduu Alla ka raali noqdo. Hirshabeellena doorashooyinka waxa ay ka dhici doontaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Shirkan waxaa looga hadlay sida dowladda Hirshabeelle ay ugu sii diyaargaroobeyso in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan si nabad ah oo nabadgelyo ah, doorashooyin xalaal ahna deegaanada ay uga dhici lahaayeen hadduu Alla ka raali noqdo.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Shil gaari oo khasaare kala duwan ka dhashay ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Gabiley ee ka tirsan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Gabiley ee Somaliland maanta waxaa ka dhacay shil gaari oo khasaare kala duwan geystay, kadib markii isku dhaceen gaari Nooha oo rakaab ay saarnaayeen iyo gaari nooca loo yaqaano Land Cruiser. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku geeriyooday halka sideed kalena ay dhaawacmeen, kuwaasi oo qaybtood la sheegay inuu daran yahay dhaawaca soo gaaray. Barasaab ku-xigeenka magaalada Gabiley Cali Cabdi Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shilka dhacay.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan saaka Gabiley duleedkeeda waxaa ka dhacay shil gaadhi oo aad u foolxun. Shilkaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa darawalkii waday gaadhiga Noohada ah ee rakaabka siday oo ka yimid jihada bariga. Darawalkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kale oo dhaawaca 8 qof, oo 6 qof oo waaweyn iyo 2 qof oo carruur ah. Dhaawaca waxaa ku jira darawalkii baabuurka Land Cruiserka isaguna, laakiin wuxuuna sheegaynaa in hordhaca in uu jiro dhimashada iyo dhaawacaasiba.
Muddooyinkii lasoo dhaafay shilalka noocan oo kale ah ayaa ku soo batay deegaanada Somaliland, sida ay sheegeen laamaha amniga ee maamulkaasi.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu u baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka madaxweyne Deni ee Kenya ayaa wax faahfaahin rasmi ah laga bixin, balse Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, maalmihii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Kismaayo ka waday kulamo looga wada hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda doorasho, kadib markii lagu heshiiyey fulinta howlaha doorashooyinka. Tan iyo markii la isku fahmay qabashada howlaha doorashada ee dalka ayaa waxaa jiray kulamo kala gaargaar ah oo ay samaynayeen madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa safar waxa uu ugu baxay magaalada Abuuja ee dalka Nigeria, halka madaxweynaha Galmudugna la sheegay in maalmaha soo aadan uu safar Abuuja ugu bixi doono. Gelinkii dambe ee maanta ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka baxay magaalada Kismaayo isagoo ku sii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muslimiinta ku nool dalka Kenya ayaa waxa ay ka soo hor jeesteen iskuday qaadiga muslimiinta dalkaasi looga dhigayo haweeney. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Dood culus ayaa ka taagan guud ahaanba dalka Kenya, taa oo u dhexaysa dadka muslimiinta ah iyo dadka aan muslimiinta ahayn, kadib markii laga war helay inuu socdo qorshe aad u xooggan oo lagu doonayo in qaadiga guud ee dalka Kenya ee muslimiinta laga dhigo haweeney markii ugu horraysay. Arrintaas oo khilaafsan diinta Islaamka, islamarkaana siyaasiyiin badan oo muslimiin ah ay si weyn u cambaareeyeen. Sheekh Axmed Mudhar oo ah qaadiga guud ee muslimiinta dalka Kenya oo xilka kasii degaya ayaa waxa uu soo dhoweeyey saacado ka hor in xilkan ay qaban karaan dumarka, isagoona sheegay dumarka awooddooda iyo aqoontooda ay gaarsiisan tahay heerkan in jagadan haddii ay qabtaan waxba aysan ku jabneen. Hase ahaatee siyaasiyiinta muslimiinta ah ayaa si weyn arrintan kacdoon uga bilaabay, islamarkaana tilmaamay in tani ay abuurayso in qof kastaa diintiisa lagu soo farageliyo iyo hanaanka uu u qaadanayo, iyadoona ay ka mid yihiin xildhibaanada ololahan sida weyn uga soo horjeeda xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale, guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya oo laga soo doortay ismaamulka Gaarisa, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in qaadiga xilka kasii degaya uusan xaq u lahayn in diinta Islaamka sida uu doono uu u fasirto.
Waxaase uu meesha ka saaray in xilligan qaadiga guud ee muslimiinta dalka Kenya haweeney ay noqon karto, taa oo khilaafsan shareecada Islaamka, islamarkaana aysan suuragal ahayn xilligan in Kenyaanku ay arrintaasi u ololeeyaan. Ururo u ololeeya arrimaha haweenka oo Kenya ka dhisan ayaana arrintan la fahansan yahay inay dhabarka ka taagan yihiin oo ay doonayaan markii ugu horraysay qaadiga guud ee dalka Kenya in laga dhigo haweeney muslimad ah. Waxaa aad iyo aad u qabsaday guud ahaanba baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha dalka Kenya doodo kala duwan oo arrimahan la xiriira, iyadoona ay sheegeen siyaasiyiinta muslimiinta ah inay la aadi doonaan sharciga meel kasta oo uu yaallo, islamarkaana arrintan aysan ka hirgeli doonin gudaha dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Jabhadda xoreynta dadka Tigre oo 8dii bilood ee lasoo dhaafayba dagaal kula jirtay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo saartay liis dheer oo shuruudo ah oo ay ku aqbalayso xabad joojinta. Waxaa ka mid ah in TPLF loo aqoonsaday in ay tahay dowladda sharciga ah ee gobolka iyo in laga saaro dhammaanba ciidamada Eritreya. Sidoo kale baarayaal madax bannaan oo ay baaraan dembiyada dagaal ee gobolkaasi ka dhacay. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa maalmo uun kadib dagaal culus oo ay soo qaadeen ciidamada Tigrey, kaas oo horseeday in ay dib u qabsadaan gobolka xilli saraakiisha dowladda ay halkaasi iskaga baxeen. Kadib ayay mas-uuliyiinta Addis Ababa waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinac ah. Weriyaashu waxa ay sheegayaan in ay adag tahay in dowladda Itoobiya ay qabsato ay aqbasho dalabaadka TPLF.